Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno dhacdadii maanta ka dhacday Ex Control, gaar ahaan taliska guud ee ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, halkaas oo ciidanku uu ugu jiray heegan buuxa, isagoo ku jira waajibaadkiisa qaran ee loo igmadana haysta, ayaa nimankii ku sifoobay daadinta iyo dhaca dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee nabaddiidka ahaa halkaa ay soo weerareen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ciidanka gaadhka ka hayay oo aad iyo aad uga digtoonaa, uga foojignaa, ka warqabay dhagarta iyo masiibada ay soo maleegayaan nabaddiidku ayaa fashiliyey taargetkii iyo ujeeddadii ay lahaayeen nabaddiidka loo yaqaano Ugus. Halkaas gaadhi noociisu iyo kaarib oo ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa oo ay ugu talagaleen inay ku xasuuqaan shacabkii jidkaa marayay iyo ciidankii meesha ilaalada ka ahaaba. Nasiib wanaag, waxaa fashiliyey ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidankii ilaalada ka ahaa goobtaas oo falku ka dhacay. Halkaas waxaa askartii ilaalada ahayd ka soo gaadhay dhaawac fudud oo soo gaadhay afar askari oo ka mid ahaa ciidankii heeganka iyo diyaargarowga ugu jiray ka hortagga ee falka guracan ee mar kasta ay soo maleegaan kooxda nabaddiidka ee la magac baxday Ugus. Sidoo kale waxaa dhaawac iyo dhimasha uu ka soo gaadhay dad Soomaaliyeed ama shacab Soomaaliyeed oo jidkaa marayay, gaar ahaan dadka isugu safra ama raaca waxaa loo yaqaano mootada labaluguleeda. Halkaas waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen shan ruux oo shacaba, ayna ku dhaawacmeen tiro aan saas u badnayn ayana shacaba oo sidoo kale waxa weeye iyagana lagu dabiibayo goobaha caafimaadka. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo, anigoo ku hadlaya afka taliska guud ee ugu horeeyo taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, ee dadkii shacabka ahaa ee bisha Ramadaan ee barakaysan waxa weeye falkii guracnaa ay soo maleegeen kooxda Ugus ku geeriyooday ee ku shiiday halkaas, inuu Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaahay uu u boogadhayoo macnaha si degdeg ah uu nuugu bogsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.